Fadhiisato Asmo Daa-uus la dhahay tiraahdo lacagaan u aruurina Farxiyo qof ay lacag ooga
Yaa la joogahe? Waa og tahay naagta xuntaa oo magacaagoo kale wadataa u saarneed meesha. Ayadana waa laga soo xirana Shuushu Cabdida iyo oo kaniisada ah aa qolka u saarneed oo dhehaysa lacag waa ururina. Xaq miyaa waxaas?
Lacag qofay ooga baahan tahay mala gabadhaas waa marxuumad maanta.
Ma hadli kara, Xasano?
Marka Ilaahay ha laga boqdo.
Ha dhamaysato, waa hadli kartiini.
Waa ku siinaa.
Ha dhamaysato qof.
Lacagaan u aruurina.
Dadka dhanaa xanaaqsani.
Waa boolshidnimo iyo gunnimo waxaas.
Abaaye.
Marka intaasaa ooga baxaa, dadkan kalaan siinaa. Xasano, wallahi I'm very sorry aan leeyahay qof walba oo gabadhaas
Iisoo adig kuwa kalena iisoo dir videoyaashooda, waa laga soo wada xiranaa wallah. Ku socda.
Xasanow. Xasanow, horta naagtaanu naag cadow ah oo gabadhan ku masayrsanayd waayo. Horta qofka naagtu markay masayrto oo qofka noloshiisa ay ka masayrto, naagahan waa cadow. Anaa kuu sheegaya, Xasan, filmaantan naagahan waa cadow. Markay naag kasta ayadu nolosha ka jajabto, naag kasta waxay rabtaa booska ayadu ay joogto inaad timaadid. Gabadhan gabadh Ilaahay karaameeyey oo karti leh oo maaragtay feeling leh oo dad qofku dayasho mudan bay ahayd, ma fahantay? Marka naag kasta way ka masayrtay, naago badana xaska ugu jiro ka wada masayrsanaa oo ka xumaa oo naftu ay say ku dilaan la'aa. Naagtaana markay duubaysay farxad bay uga caddayd, waayo naagtaan naag cadaawad fog qabtay ahayd, naag fog. Naagta meydka maanta dubtay, Xasano, waxay qabtay cadaawad fog, waana cadow naagtaas. Qof u dhow iyo qof u dheer iyo walaal iyo ehel iyo midna ma taqaano, waa Amxaaro, ma fahantay? Naagtaas Amxaarada ah oo xabashiyada ah oo jirka xabashida leh, wallaahi waxaan aniga aaminsanahay naagtaas waxa xabashinimada iyo xaasidnimada u keenay. Waa maqlahay hadda Daahir markuu hadlahaya Daahirow Dayaxda Nuurshe, wixii uu ka hadlahaya waxay ahayd waxay naga rabto maaqan ilaa after now Farxiyo qabri loo sii waday ka masayrsanta. War masayrku waa cudur, jalasnimada waa cudur. Naagtaan masayr iyo xaasidnima iskugu darmaysato, waa naag dhiig xabashila, naagtan bini'aadmi maahan. Marka walaasheen Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto, si qurux badan bay adduunyadan oga tagtay, si qurux badanna reerkeeda iyo bulshada nolol iyo akhlaaq iyo afgaabi iyo sharaf ay ku dhex lahayd. Qof ku dayasho mudan bay ahayd, qof karaamaysan bay ahayd. Ayaga gabdhaha kaleeto si sharaftii Farxiyo kaleeta kuwii samaysta Allaha ka dhigo. Marka adna abow waa mahadsantahay, waa ka baxaa.
Ha lagu socdo, ha lagu socdo, hala hadlo.
Inaa lilah inaa ilayhi raajicuun. Xasanoo, gabadhaas walaashan Ilaaha u naxariisto. Farxiyo gabar afgaabanay ahayd, ma fahanti? Ninkeeda iyadoo ishaystan anaga ma arkin, iyadoo dad cayraysan anaga ma arkin. Gabadhan Hani la dhahaayo aniga waxay ila ahayd ma hadday ay tacsi u tagtane inaysan waxba ka duubin, ay tacsideeda ku ekaato, because xumaanta dhex martay anaga dhan markhaatiyaan ka ahayn, ma fahanti? Inay ku karneed ay cayn jirtana markhaatiyaan ka ahayn, ilaa ay magaalada banaa Muqdisho la iskugu soo baxa askar kala celiso. Marka qofaa saas u necbaneed oo isdirasaneed, ama heshiiye ama heshiinin, wax naga gala male. Inay meyd sariir saaran ee soo duubto, ya ciilowey, walaa ciila iga qabta Farxiyo maanta inay meydkay Farxiyo inay meydkay aragtay Ciilowey.
Waa pointiga aan ka hadlahay kaas waay aniga. Wax kale oo muraad kale male.
Naagta taleefonka iyada wax indhaha ku dhuftay rabtay.
Geeri waa geeri.
Wallaahi waa ka xanaaqay ciil, Allahu akbare. Farxiyo inay sariir saarantahay aragtay, meyd ay tahay, ma fahmay? Wiilkana suu u fiirinaya waan wada aragnay ya.
Waa xanaaqeen dadkii isbitaalkii xanaaq.
Ku necebne Qofku necban adoo nool geeridaadana kuma uu kama uu ma ka naxaye, wuu ku farxaa, waxba yaan iskee oysiinin. Taasna way ku qaldaneed, ma fahmi? Sabar Allaha sii wiilkaas. Hodan yaray Ilaahay iidane dadka waalid fiicanay Farxiin laheyd iyo Dayax dad way haysataa, Ilaahay qalbigooda meelsan Allaha maryaan kuley dhihi lahaa. Laakiin gabadhaas way gar daran tahay. Farxiyo idabdare u duubtay muslin, Ilaahu markhaatiyaan ka wadanaa. Qof meed saaran oo sariir saaran inay duubto.
Way ku faraxsaneed.
Way ku faraxsaneed inaysan ka naxaynin, waa ognahay taas. Weliba hadda hataa iyadoo qoslaysay soo gelisay xoogaa fiideo ee leedahay. Ilaahay ummadda ha ka qabto ummadda, gabadhaas way ku xadgudubtay.
Oo maxay dhahaysaa marka videoga dambe?
May, black and white uu ahaa, igasasee fururiya u qaqaluucjinay, way qoslay.
Laakiin videogan way ka saartay aa layidhi, maadaama dadkii ay ku kaceen dee qoftaan cadaawaddiini dhex martay feestamaa dhiganaysaa haa qofkiis dheheen waay ah usoo saaray.
Xasan. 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 Waxayaan horta waa geeri naxdina waxaa dhacday, Xasanow.
Ku
Qofku markuu geeriyoodo magaciisa uu ka tagaa, marxuum buu noqdaa, maaha? Qofka marxuum la ficiltamaya walaalkayo marxuum gabadh marxuumada ay soo hayeen maanta geeriya oo laxashkaa saaran la sii wado, markay ka duubaso munaafaqnimada siday samaynayso wejiga maaragta markay isku qabanayso.
Xitaa fiidiyoga markay duubayso cod kuma dul hayso.
Waa arke, waa arke.
Bes way ka gaarsiinaysaa markay ay isku soo wecinaysaa, si wejiga samaynaysaa, markaasay saaranaysaa filter wejigana, saasay leedahay. War waxani qofkani waa Oromo, qof Soomaaliyeed maaha tani, qof Soomaaliyada maaha.
Waa qalad.
Qof Soomaali oo muslina, Xasanow, waxaan ku leeyahay ma samayn karo.
Qalad waaye wallahi waxay
Welina waxa lagu leeyahay gabadha ilmaadeer baa in isku cayr bay ahaayeen. Waa maaha waxaan cayr ku naqaana maaha, waxaan diinta ku naqaana maaha, waxaan ku naqaana gabadh Soomaaliyeed maaha tani, wallaahi bilaahi.
May, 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 Gurceel bay ilma adeer yihiin, waa midgaha ceyrka sheekada.
War waxaani ha lagu noqotay qof maaha.
Tumaal Qasab maaha.
Wa intay oroday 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 ku dhex dhacday dhakhtarkii, markaas intaa ka soo gaarsiinaysa na haddaa iyadiyo nool oo xaya iska celin kari weyday, maxaad ka rabtaa marxuumaddaa kaa nasatee? Maxaad ka rabtaa iyadoo xaya haddaad ku dhici weyday? Wanne waxaan wax laga xanaaqo, wallaahi billaahi.
Haddaa ay maqashaan hadda
Wax labadaa Xasanow, dhirbaaxo labada indhaha kaga jida u baahneed, wallaahi billaahi, taasoo kale.
Taliso walaala, mudgal waa lagu siinayaa. Soo annaga ma hadlayna, talisoy. Miyaadan bini aadan ahayn? Qof marxuun ah, qof ciil u qabay, ka waran haddii maanta way gubi laheedbo hadday ku heli laheed
Haddii walaashidaalka ag joogi lahayd gabadha marxuumadda, Allah u naxariistee, wallaahi baan ku leeyahay, hadduu qof kale joogi lahaa labadaa dhirbaaxa ayaa indhaha lagaga soo tuuraa. Taasoo kale waa bila abad. Qofka marxuumka gurigiisa lama galo, lama raadiyo, lama dabagalo qofka marxuumka. Wax ammaan baa la iska siiya, halkaasa laga maraa. Markaas meesha soo qorasahay, waanu heshiinay, waanu maxay. War gabadha haddaa isdiideen, de dariiqa ka mar. Qofka bini'aadanka waa geerin laxnin laa dhacday. Xasanow, saaka qolkaad soo furatay ilaa maanta saro joogtaa, ilaa maanta tacsidaynaysaa oo tacsidii aad guraysaa, walaalkii aad u saro joogtaa oo ducadii aad u guraysaa. Maxaa la yidhaahdaa intuu qof intuu iska orday iska orda qof ay isku xumaayeen markii hore? War qofka wuu dhintay, khalaas. Hadduu ku cafiya, hadduu ku cafin ba, Ilaahay buu la hortegaya. Laakiin sidee baad aduu aad tidhaahdaa maanta marxuumkaa meydkaa baan ka faa'iidaysanayaayo oon duubayaa? Welile waa sumcad darri. Sawirkaasna wuu yaali doonaa meel kaste, inkastoo tirtirtay, wuu yaali doonaa meel kaste.
May Tirtirkii dee waa lagu kacay, waa lagu kacay.
Waa cadow.
Waa lagu kacay. Soomaaliya oo dhan baa ku kacda maanta.
Dee walaal hadday tirtirtay Meelihii kaluu yaallaa, Facebookan ka arkay imikadan anugu waa la dhaadhicisay fideogii, ma garanaysaa? Waa cadownimo ay ugu tala gashay. Xasanow, nin khabiiraa tahay, waa taqaanaa. Xitaa haddaad video ku noqon lahayd, marka ay isku soo wicisa kamarada siday leedahay, waan la helay bay leedahay hoosta.
Wejiga ha wejigeeda waan arkay, waan
Waan la helay.
May tirtirinaa la dhahoyaa, may tirtirin.
Wejiga.
Ma tirtirin soo maa?
May tirtirin.
Maya, waa dad baa u dhaarta hadda haddaada ka saarin.
Ku soco Xasan.
Ha, waa lagaala noqon.
Xasanow, iyada halkaa ii soo sar, iyada halkaa soo sar.
Ayada sawirkeeda waa lii soo dirayaa, ii soo diray akhbaarta qoftaas soo shuqul.
Iyadiya amshaxeygaba halkaasaan garbaashana isku jijibin, halkaa soo sar, Xasanow.
Ha ha
Waxaan oo kale lama dulqaadan karo. Waa gabadh, waa gabadh, lama oran karo. Anu dhiigga ay dhaqaaqay, wallaahi billaahi. Waxaas oo kale waa inaan lagu socdaa 10 habeen weeyaan oo Soomaali laga dhex saaraa. Qof bili aadana maaha qofka meydka doonaysa inay ka aargoosato. Maxaa kaloo hore ka ay hari lahayd maanta? Ina taare dhashay hodan hadday hesho, cidla ku hesho, jar bay ka tuuraysaa naagtani. Bili aadan maaha naagtani. Qofka bili aadankii damiir buu leeyahay, in yarun buu isxushmeeyaa, uu joogsadaa. Way ordaysaa, tacsibaa taalla, dadkii oo dhan baa dhakhtarka hor jooga xishoonaya oo qofna u dhaafayn. Wiilkii baa la tacsiidanaya, ilmihii yaraa baa la tacsiidanaya. Intay gaadmo samaysay fiideo ku xaddo ayaa hoosta ka qoslaysaa. Welina munaafaqada xun, cirifka dheer leh, wejiga ballaaran leh, oo naga daa waxay naga xanaaqsiisay.
Ha, marxuumadii bayd la dul tagtay, kaamiray la dul tagtay. Marxuumad, marxuumka markuu dhinto indhaha loo daboolaa sooma? Kaamiray la dul tagtay.
Waa ceeb, Xasan. War Muslim iyo gaal wuu ixtiraamaa qofka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
War qofka xitaa, Xasan, qofka cadowgootin haddii maanta laga helo, war qofkii wuu xanuunsanayaa, wuu liitaa. Waxaan hubaa inaa u tegi waxaas ku haysay dhabalkaa ka dhigi. Waaba qof dhintaba, Xasanow.
Waa sidaa.
Wa qofku marka laga helo wuu liitaa. War wixii inaga dhexeeyay halkaa dhig. Laakiin inta message soo qortid, meesha soo dhigtidoo waanu heshiinay, orada dhakhtarka iska eega, hoos ku xad meel ay. War maxaad ka duubaysaa? Maxay u taraysaa videogaasi?
Facebookeeda hadda daawanayay Hani maahan, wuu yaalaa.
Haye.
Haa, hani waa hani.
Wuu yaallaa maaha?
Haa, wuu yaalaa, wuu yaalaa.
Snaapka xataa hadda anaa daabad waa yaalaa.
War waxaan dee dadkii dhalay dadkii dhalay dee waxaani dadkii dhalay dadkaa ka qabsada, Xasanow.
Snaapka xataa waa yaalaa.
Adaa u dhawacayare inaad dadkii dhalay naagta markaa ka qabsadaan walaalku.
Ina adeerow dadka dhalay waa Gurceel. Gurceel bay walaalo yihiin, Gurceel bay ilma adeer yihiin. Yaa maxaa laga xishtaa Gurceel iyo hooyadiis?
Dee waa kaa waalan oo kale maantana way waalan tahay sidiisoo kale, malaa sidiisoo kale waalan tarna.
Waa wax noocaas. Maya, hadda qalbadaa jabtay oo hadda waa lagu kacay bes.
Waxaan fayo
Waa ilma adeer, shaashada kiciya oo
War shaashada noo qaraaca niyo, waa waxbaa neele. Waxaan wax la dhegeysan kara maahe.
Aniga waxaan dhihi lahaa Xasano, Birina duugta ee dhehaysa hala yimaado inaana la geen, ilaho ay qabriga kasoo dhex duubin gabadhaas Laga qabto cidda.
Maya. Maya. Beri yaa u ogolaana duugta? Waaba ka xumaada hadda. Dayax waa ooya caawa markuu arkay.
Ooyin buu la dhacay.
Laakiin waa iscafinay dhahday intaa nool.
Ma dayax baa hadlay? Ma dayax baa hadlay? Waxaa ma taalle, ma dayax baa hadlay?
Oo meyd sariirtaan inay duubto qalad waaye.
Xasan. Xasan, ma dayax baa hadlay?
Dayax baa hadlay, wuxuu yidhi qaracan bay igu reebtay buu yidhi. Weliba kaamirada adinka in yar baa la arkaye, indhaha gabadha dusha way la dul tagtaan ku yidhi.
Dee waa
Marxuumkii bay la dul tagtay kaamirada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaaha ha u naxariisto.
Inna war waxani maxay ahayd? War waxaan dhiiggayga la baaro.
War dhaqan Soomaali dhimay wax nuucaan oo kale hadda qaar baa aniga caawa hadday idhaafta xataa farxad bay dhigan, feestay dhiganayaan. War qof marxuuna maxaa ka feestaynaysaa adduunyada hadduu qofka kaaga horreeyay?
Dee gurigaaga ku feeste, ammaan iska sii, laakiin uu ku jiro qofka.
Fiiri Xasano, Gabadhaas dhehaysay maalin horaata marka commentiga bal mee dhimato ee dhahday, ma fahantay?
Bal ka waran waxaas. Qof baa soo qoray miya?
Waa dadka saas noocaas ah.
Waa ayada.
Haa, commentigeeda qofaa wuxuu soo qoray islaantaa may ka dhimatay, wiilkan noloshiisa ha raacdee.
Hiilka ka waran, ilaahan kugu
Ilay ku dileen Waxay dhihi jireen way isku raageen, isma diriraan, ma fahante?
Dil bay ku dileen.
Marka dhibaato badan il ay ku dileen dadka. Marka waxaa waa waxba yeenaa kasta ee
Talisa ma joogtaa? Talisa abtisamaan siinaynaa wey.
Walaalayaalow, Xasanow, mid baan u sheegayaa, mid baan Soomaalida u sheegaya. Walaalahayow, reerihiinna iyo carruurtiinna khabaysta. Wala Soomaaliyey, iska daaya gabadha, Allahu naxariisto. Il baa qaaday, il baa qaaday gabadhaas. Way qurux badnaayeen, faamil qurux badan bay ahayn, maasha Allah, maasha Allah. Adigiyo ku xumaanayn baad haddana isha markaad ku aragtay qof reer iyo wax ka xumaadeen ba isha u raacaysay. Walaalahayo, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin. Raggu ma doonaan inaa fiideo lasoo dhigo. Gabdhaha ku qasbo idhahdo fiideoga han galno, fiideogan han samayno, kani kale han samayno, muuqaalkan han samayno. Walaalahayo, wixiina khabaysta, awlaadiinna, guryihiinna ku cimil qaata. Gabadhaa Fadxiya wax ku dhacda, Allah u naxariiste. Gabadhaas il baa maanta qaaday, ishu dhagaxay jebisaa. Il baa gabadhaa maanta qaaday, Allah ha u naxariista lena. Markaan waxaana Soomaaliyey, gabdha Soomaaliyeed ee walaalahay, waana jeclahay. Walaalahayow, baraarihiina khabaysta, baraarihiina khabaysta, ha soo bandhigina wixiina khabaysta. Soomaalidu wax walba way leedahay, qof xanuunsanaya, qof wax walba ay leedahay. Maanta waa adiga arkaya meydkiina lasoo duubayo. Walaalahayo, wixiina khabaysta, hoos la gala, ha soo dhigina muuqaalada quruxda balle ay foonada qaaliga kusoo dhigaysaan. Dad baani raaci doona. Ishu ciyaar maaha, qof la saaran yahay ishiisa nagu dhici. Marka waxaan leeyahay walaal, wixiina hoosa nii khabaysnaada man leh.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba Soomaalidu maasha Allah afkooda ma karaan, ma yaqaaniin maasha Allah. Qofka quruxda markaad aragto waxaa la yidhaha maasha Allah, maasha Allah. Lagama waa la iloobay kelmaddaas. Talisa ma joogtaa marka?
Abo, waa joogaa Xasano.
Ku soco bal, ku soco walaalle.
Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Meeshaan waa meel loo wada socdo, waa lagu kala horeeyaale. Maanta adaa dhimanaysid, beri qof kalaa dhimanaayo, maalinba qofaa geeriyoonayo. Balse laakiin gabadha Hani la dhahaayo horta ma qurux badnayn. Anigu saakada hore geerida kow markay dhacday waxaa arkay videoga inay soo duubtay, waa ka xumaaday. Balse laakiin in lasoo degsanaayo mar waa isdhahay, laakiin maysan ku qurux badnayn inayd video duubto. Meesha markay geeri taalo video qof kuma soo dhaco. Anigu shaqsiyad ahaanteed iguma soo dhici lahayn inaan qof dhintay duubo, because xanuunka aan dareemayo koley gabadhaas inay xanuun dareentay ilama ahan Hani la dhahaayo, because xanuun hadday dareentay maysan duubteen meedka. Qofka xanuun dareemaa meedka marka iska duubta.
Hani farxad bay dareentay ka dhigan tahay, waayo qof aad col aheedeen inaad dul tagto, camera la dul tagto, maxay ka dhigan tahay walaal?
Walaal, xaasidnimo lay ka dhigan tahay sidii saxda. Anigu been kuu sheegayo, iguma soo dhacdeen shakhsiyadeeda, because haddaa qofka ka naxaayo oo aan itaabanayo meedkii inaan duubo oo mobile kor u qaado imaba dhici laheenba. Balse laakiin Gabadhaas
Way qososhaa. Haddana qosol yar bay ku dartay. Ma fahamtay?
Hadda Snapkeeda wax yar ka hor baan daawanaya video wiil oo saaxiib ay yihiin kule isla socdaan, way qoslaysay. Balse laakiin ayada meel loo soo jiro hadda saacad isla joogo ma ogo. Waxaa laga yaabaa inayba hadda dhimato ayada naftirkeeda, because waxaan waa qadar. Waqtigaaga Hadduu dhamaado, waqtigaaga hadduu dhammaado waa dhimane, ma joogaysid.
Xaq waa.
Balse laakiin hadda waxaa leeyahay Farxiyo Boss Lady aada uga xumahay geerideeda, way i taabato. Wallaahi weliga geeri aa ka naxo TikTok kuma arkin, tan saaka aan arkay aad bay ii taabatay. Marka Allah u naxariisto Dayaxna. Wallaahi waa dareemayaa, because waa la dareemayaa maanta jirkiisa wuxuu uu dareemayo iyo xanuunka uu dareemayo.
Wax kale hadda lasoo qorqoroyaa Xasan oo kaba yarane waa Soo hadhadlaysaa la dhah.
Iyo xanuunka uu dareemayo kulley waa la dareemaya.
Farxiyo Kabayar waa soo hadhadlaysaa la dhahaa kulley dadaas soo qoray.
Maya. Kaba yara maqlaaye, maxaa laga sheegaya laftigeeda? Waxbaa laga sheegaya.
Waxay soo qortay, waxay soo hadalay, soo tuurtaa maqlaasuka.
Marka waxaa leeyahay gabadha yarta ah oo maxaa la dhahaa
Hadal maxay soo tuurtay? Iyaduna way soo gashay linka.
Hadal maya, dad baa cay baan maqlaay, ma garan kara wixii, waa in la hubiyo.
May, waan hubinaynaa. Farxiya kuma ogey fudaydka intaa le.
Horta
Farxiya waa naag maskax badan, kuma ogi, bal waan eegaynaa.
Horta gabadha, guys, gabadha horta caay ma leh.
Xasanow, Xasan wax ma soo qorin Kaba Yara, Ilaahay ka cabsada. Kaba Yar waxay soo qorta malaha.
Maya, saas baa la yiri baan dhahay anige.
Haa, maya.
Qoraalka hoosaa la yiri.
Fiiri, Way soo tacsiyeysa aboowe, fiiri, way soo tacsiyeysa.
Ma garan kara aniga. Maya, maxaa lagu haystay?
Xasanow.
Dad caynayaan arkayay, laakiin waa hiilka iyo rag baa hubinayo meeshaan, rag baa wax hubinayo, mogtahay?
Xasano.
Waa lasoo hubinayo yiri.
Xasano horta waa ku salaamay Xasano, waa ku salaamay walaalkay, gabdhaha kale meesha jooga kulligeen dhammaantiin.
Waa kaa qaada walaal.
Xasano aboowe, gabadha kale oo la falanqeynaya noo soo saar aboowe, gabadhaa noo deji please.
War adiga wax makuu sheega?
Gabadha kale soo saar.
Adiga laftigaaga iska deg.
Gabadha kale.
Qol soo furo, waxaa ka sheeg. Qolkayga imaanaysaa, kan deji, kan soo saar. Aniga waxaan necbahay waxaas waay. Kastuuma gasho mayaan ku dhahaa iyo ha gashan. Sharaftaan ku waayay maanta halkaasi ku dhimatay, saasay ku dhimataan ku yidhi. Aniga qolkayga maba taqaaniinba. War aniga maxagee igu aragteen? Maxaan iska naqaanaa adinkii? Aniga qol soo furo, orod samayso, waaba yaababe, saan yeel, kan yeel. Arrinkaas waxay aad ka dhihi lahayd ka dheh bes, laakiin ini aniga idhahda kan yeel, aniga kuma soo furno adiga walaashay. Bilaa edeb Ha, ku soco walaal.
Xasan may maqle. Horta ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Horta Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto.
Nacam.
Hadda gabadha aad leedihiin waxbaa duubtay, ani waxaan u arkaa qof masaakiina oo iyadoo nool ka baqaysay, ma fahantay? Meydba hadday duubanayso, qofka haddaad soo socdo xayiya ka baqdid, meydka dee meyd iskama kaa celinaya, moogtahay? Marka picturekiina hadda videogina waa ugu jiraa snapkeeda, kamaysa saarin, viewsay ku raadsatay, meel kastay gashatay, ma fahantay? Haa. Laakiin
Dadkii soo duuba fiir abbaa aad joogo. Aniga intay ugu imaanay waxay ku leedahay ka saar macdal baa waalidkaa ku iyo qabcadii ku dhashay.
Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhaas kolleyba dad badan baa waxa kolleyba meesha cuqdadka geli doontaa.
Aniga miyaa soo
Naagta Farxiya way dhimatay, laakiin Hani dad bay ishelayaan.
Dulmi, dulmi waay.
Xana Xasanow, ma fahanta? Faraha ka qaad, dad ay ishelayaan.
Isku waayeen. Waaba laga laabanayaaye.
Ani waa hubaa. Haa, laabasho kaliya maahane, indhaha laga soo garaacaa.
Qari baa lagu leeyahay, qari si ummaddan meyd dambe isku duubin baan kala jeednaa annaga. Ay ceeb tahay meydka in la duubo, marxuun waa qofkaan.
Bayaan waxaa kuu sheegaa telefoonkana in laga jajabin doono, iyadana indhaha laga soo garaaci doono, ma fahanta? Sida caadiga qasabna ay uga saari doonto.
Weliba col bay ahaayeen, col bay ahaayeen. Haa, muudgal ee duufaanta markaa hadalka dhamaysato. Haa, haye, yaa ila hadlay?
Xasano, Farxiyo waxay kusoo qortay.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Haye, horta Farxiyo waxbay soo qortee, maa sheegtiin waxbaa jiray caawa.
Farxiyo Qosol qosol ka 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 oo badan oo leen sadaro badan ay soo
Markay dhimato soo maaha ay soo qortay.
Ma la hubaa?
Hadda 8
Ma la hubaa?
Waa kaasaa.
Anaa soo fiirshay, Allah u naxariistana ma dhihin.
Warde waa warde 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 maxaa helay gabdhihii de Xasan?
War waa dadkan dad xun.
Qosol ka ka
War hadda midii halkan ka digatoon qof weyn u malaynayni ka waran annaga na jaakeys way ku faraxsan tahay.
War naga daadi wixii hadal iyo waxaan keenaa.
Qabyaalad baa ka keentay. Ha, bal ka waran hadda ka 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 bay soo qorteen.
ka oo badan oo saddex line camal ay soo qortay.
Haye.
Usoo tuur bijirka, Xasan, usoo tuur bijirka.
May, waaba naxsanahayba aniga cadaawadda qofka nacaybka saas hadduu kaaga bato. Waryaa, aniga hadda inta i neceb waan ogahay, inta feestada dhiganaysa waan ogahay, laakiin aniga intaan necbahay ma u feestaynayo wallahi. Haddaad dhimataan ma idin feestaynaya aniga.
War intii ku jecel ba war intii ku jecel baa ka badan.
Ha, laakiin aniga xaflad ma dhiganayo.
Dheg ha u dhigin intii ku jecel.
Ha.
War Xasanow.
Ku soco, ku soco.
Xasan, Xasan, dhegeyso inadeer, wixii ku jecel baa ka badan, dheg ha u dhigin. Laba qofoo ku neceb, 1000 qofoo ku jecel baa kaaga badan. Maxaad uga baahan tahay wixii ku neceb? Waa xaasidiin dadkani. Dadkan inaan dadku waxay diidayaan, Xasan, dadka inaan la caawiyo, dadka inaan loo tacsiyadeeyo, dadka qofka xumaantooda inaan la iska qabto lama ogolo. Wax walba inaan la khabaystaa la rabaa, qof walba inaan la dulmiyaa la rabaa, Xasanow. Marka haddaad dulmiga aad u joogsatid inaad la dagaalantid, ha u dheg ha u dhigin. Halkaas yaaci doona, iyaga u dhammaan doontaa.
Xasano, waxaa ku leeyahay aboo, muhiima in lagu jeclaado. Adigu Ilaah baa ku jecel, Ilaah baa ku abuuray. Qof jeceelkiis wax aa kaa soo galaya
Waxaan ka naxsanahay xanuun dadka xanuunsan, dadka xanuunsan.
Dadka xanuunsan Allah caafiyo.
Jecel aniga maxaa Hadda naagta inta iska degata xataa way ku faraxsan tahay, qabiil ahaan bay ugu faraxsan tahay, geeriday ku faraxsan tahay.
Walaal, mental waa mental. Mental keliya Anaa hadda ku dhahayo Soomaalida mental waay keliya u baahan yihiin.
Kaas waxaa la ka dhigaa qof u dhexdhexaad ah.
Maya, horta
Waryaa,
Mental waay Soomaalida.
Xasan, Xasan.
Haa, Ruqiya, ku darso.
1100 qof aa horta ku daawanaysa. Anigoo maxaan dhahay, waxa kuu sheegayaa inaa horta madhab sababta usoo saaratay maantay.
Ummadaasoo dhan waxay ku raadinayaan views sawirka gabadha, laakiin adiga naagtaa ka hadlaysaa, meydka soo dhigtay meel walba, waxaa rabtaa in laga baloogareeyo. Maxaa la dhahaa, wacyigelinay kaa tahay taa. Horta dadka u sheeg, because kunkan ku Hadda imaadeen ee hore u daawanaynin laga yaabaa, ma fahantay?
Maxaa ugu sheegaa? Way og yihiin. Deji iyo ii ay leedahay, fiir.
Aysan ku ogeyn macnahaaga, because nina si u yiri, nina si u qaaday, ma fahantay?